Been baad aqrisaa, been. Maxaan ku iri? Anay halkaa kuu soo fadhiisanaya, afaarahaagoo dhanna farta kaa saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan nafta beellay ah aan qabana ilaa kursiga intaad ka dhacaysid, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, bartaasaan ka qaaqlay, waa kula ridayaa. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri, Xasanow? Xasan Tuugow, maxaan ku iri? Mooryaano qabuuro canshuura, qabuuro lafaha ninka canshuura lafo. Wallaahi baan ku dhaartay, roobkii baa inta ku da'ay, dhacaankii dadka iyo qabuurihii la fagay baa qurunka waxaa lagu leeyahay markaad meesha aad maraysa, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaasaa lagugu dhifanaya. Waxaaba laga baqayaa baa layidhi waddanka dhan karoona inuu ku wada dhahay, inay dadka dhan wada baaba'aan uga jecel yahay. Iimaanka Alla kaa qad. Kaasaa Soomaali ila sheegta miya? Ma kaasaa aniga Soomaali ila ah? Ma midkaasaa Soomaali ila ah? Inta qabuurihii ugu tagay lafaa cansuurtay ee dadka canshuurtii lafaa uu ka qaada meel dhigtay, qabuura fagte, Xasan qabuura fagte. Caalamkii oo dhanaa yaabay. War qabuurihii uu canshuurka doonay markii la yiri, ummaddii muslim iyo gaalba shan farood iyo daanaa laysku dhejiyey. Dadkii aybaa cunaysa. Intuu soo baxa xataa ma dhihina Allah u naxariista, dhiig xataa mase isbitaallada xataa kuma wareeginin. Madaxweynihii hore, raalli Allah ka noqdee, Farmaaja wuxuu yidhi: war isbitaallada unax waa kulligood oo NGO, macal kuwa isbitaallada dhulka dowladda inta ku fadhiyaan oo isbitaalla ka dhisteen bay waxay rabaan inay dadka dhiigoodana saa u dhuqaan. Adinkana cagaf cagafaa laydin gelinaya. Haddaan intaad ummad cagaf cagaf gelisan, haddaan cagaf cagaf laydin gelin, bene la iigu yeera. Haddaan nafta beellay ah aan qabo, aabihi wase uraagay, uraagadu dhasho wada gaanka ah, gaan isku wada yimidaa tir. Habaraha meesha jooga waa wada gaan, waa Shabaab u wada shaqeeyaal, ayaga dhan waa wada gafuro duub. Markaasay habar walba waxay ku leedahay inta orado laba naasoo kiisa lusho, buq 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 ka sida na. Xaggee u ordaysaa haddaad tiraa horaadaweynay? Xaggee u ordaysaa? Ayaada dhan waa maqanta, ilaa gafura duubay u shaqaysaa. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nimanka, dooni mayno, dooni mayno Shabaab, Shabaab adikaa ah. Filla ku kaadi waxaa jooga dhan ifaasha meerdooyinkaa ah. Hay Xasanaa ah, ilaa xaqlaa lagu caabudaa ku dhaartay, asagaa dadka dila. Caalamkuna wuxuu ugu shakaynaya waddanku aamin ma aha. Masaariya saar, Masaariya waddanka yaga hadday timaada, wallaahi automatically Ethiopian u raacaynaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa meeshaan ka soo jabhadayn lahaa hadday Masaari waddanka yaga cagba soo dhigto. Jabhadaan annaga dhan wada noqonaynaa Soomaaliya o dhan saan una. Maxaa noo keena annaga Masaari? Masaari iyo Ethiopian ognahay saakay wan iyo waraabe inay isku yihiin. Maxaa annaga naga gala Masaari? Lacagteeday rabtaa, qof walba interestigiisuu rabaa. Xasanna guri la siiya, qashin xunoo la siiyo, saa uga daba meeraystaa. Caloola habra fage, habra fage calooshood. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qusunaas ilaa wadaad leedahay. Xasan haykal dowladeed buu istaa. Ilaa Rabbi ow iimaankayga qad. Waxaa ina imtixaanka aan gallo tiro badana oo cuqubada aan gallo tiro badana. Ilaahay dadnooma uusa waayana waa nala ku cibri qaadsiinayaabaa ina Xasan ruwa, Xasan qabuura fagte. Waana ceebihiisii oo dhan baa Ilaahay banaanka keenaya. Qabuura fag, dad laa, kan kala dil, kan kala dil. Maalinta yoomalqiyaama waxaa idhi boyow dadka ninkaan odaga ayaa ka cafinayay dhiig. War keligaybaa inta meel fadhiista baan isweydiiye, waa xisaabtana ilaa naftu qof. War bidaarta balaan qariyo, bidaarta, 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 bidaarta. Keligay baa inta meel fadhiistay baan isweydiiyey: abayow, odagaanu Ilaahay dadka fiican nooma waayin oo Ilaahay ummadiisa asagaa wada samaysto, dadka dhan ma wada xumo eh. Abayow, odagaan maanagaa nala ku tusaale qaadsiinaya kuraastaan caalamka kulahayn oo dhan karoo soo saa u saara. Waddanka dhan horumarkiisa waa kasoo horjeedaa Xasan. Caawiyaa igula murmi kara? Hay kuraasta aan kulayn adag Jabuuti jooga adag Ra'iila Odhinka ha qaato. War kursi kuraastaan annagaa iskale. War gabadhaan xataa haddaysan Fawsiya aadin, xataa ha aadaan ummadan kale waa diida. Maya, ballanaan qaad, nin weynaan ahay, ballanaan qaada. Ballanta u qaadaya maxay tahay? Caawa kitaabkuu shala maray. Odagaan labaan mid ku xisaabiye. Odagaan ama waa waalan yahay, odagaani ama waa waalan yahay oo maskaxi ma jirto, ama odagaani Soomaali ma ahana, waana loo soo qariyay. Labadaas wallahi inaysan waxba ka dhaxayn. Haddii kursi hore aad tuurtay ood cirkaba aad u tuurtay, kii labaadna maxaa dhacay? Maxaa soo galay?
War dalka ciidankiisa aawa? Saaka Masaari baa la keenaya. Aawa dhalinyarada Soomaaliyeed? Meeshay mabda'a waddanka meesha ka fog ay ka fiiri lahay baa saaka waxaa lagu meelaysanayaa Oromaa la cayraa. Oroma waddanka waa joogaysa, waana timaadaa. Sharci baa loo samaynayaa markaan ka soo baxno go'aamada adag ee meesha yaalla, markaan ka soo baxno. Waryaada ciyaalka dhalinyarada ah kalaabiyaay aruurtay, been ha isugu sheekaynine. Haddaad SYL oo kale aad noqonaysaana, dad qiimale inta noqotaan banaanka oo soo baxee hadafka dheer ka waxeeya. Waryaada, anaa 200 oo sano jiraan, waryaa, hadafka meeshuu idinka jira idiin tilmaamaya, marad iga liidataa. Waryaada, car ku noqnoqda Etoobiya halkan. Waryaa, ciidanka Masaarida waddanka jooga la keenayo, waryaa, waa inaad isweydiisaan dhalinyaro. Kalaab ya kalaabteeda waxa baaba'aya waa dhalinyaro. Haye, calanka iyo ciidda wiilashii shalay halgamayay, shalay markay halgamayeen niman jaatuusiinaha ayaa ku jira. Shalay markay halgamayeen, haye, ma Etoobiya iyo Kenya diidnay lahaayeen? Maysan lahayn. Dawla waxa ka weyn bay boyntiga ka weyn bay ceyrsanaya. Saaka waddankayaga boyntiga ka weyn waa inaan cayrinaa. Waryaada, xaalanaa warqad laga soo tuuraya, markaas cali caaw waa la idin laynaya. Meesha aad ogaataan inaad u badantihiinna baa leey. Waryaada, ku dhifta sida loo yidhahdo waddanka ciidan buuba ilaa dalka ciidankiisa waa la baabi'iyey. Caawa dhalinyaradu meeshaan waryaada laga dagaalamayo waa meel fog baa laga dagaalamaya. In badaan la idinku shubo, in la idin baabi'iyo, in la idin cirib tiro, xalanaa la idinka baabi'inaya. Amisoomta waddanka Soomaaliya joogto, Beledweyne kuwa joogan dhegadayn aanan uga saarin, kuwa magaalada Muqdisho joogan dhegad aanan uga saarina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan xornimo gaarin. Maxaan aniga ka doonayaa Oromi aniga dariskayga ah oon bari dhihi karo markii dadka la yimaado aan dhihi karo ama fiise ku jooga wixii Soomaali ana soomaalinimadooda lagu dayi karo, ama maxay ay toonay dadku ay wada shaqaysan karaan. War aniga ninkaan ila dhasay ninka kale ee baalka i cunaya aniga iiga daran, wallaahi oo bilaahi. Oromacaa waxaa iiga xanuun badan Masaarida lasoo wada. Xasan ciidan inay baxaanna inuu ciidanka Soomaaliya tirtiru ka xigay, waana tirtiray afarta xabo. Kaarka, kaarka ha. Meesha yaa aniga ninka Etoobiya jooga iyo ninka Kenya jooga iyo kan Soomaaliga ah, kan caawa jooga Kenya caawa jooga iyo midka caawa Etoobiya jooga oo Soomaaliga ah, isku sibaa wada dagaalama. War aniga iyo ninka Oromada ayaana kala yaqaana, seemaan nahay, seem kalaraan nahay. War markay balaayo kale ay timaado waa isla difaacaynaa dalka, laakiin yaa kuu jooga? War odaga Jabuuti jooga oo kuraastayadii loo diiday baa Beledweyne camba filfilkii camba bulbulka ku cunay. Caawa alla wuxuu kuu qabta cid garan kartana ma jirto. Qaraxana asagaa keen warshada hubka. Waa horaa waxaan idin idhi hoog walaal, hiil walaal, hiil walaal ayna dadka hoog walaal maxay qabataa? Mar horaan keenay intaan social media ku jiraan ka sheekeynay. War hoog walaal maxay qabataa? Camba filfilka iyo camba bulbulka, camba filfilka iyo camba bulbulka, yaxwa. Gabar yarna waa aroosaan, gabadha ugu quruxda badanna waa aroosaan. Wiilasha meesha joogaan intaasoo kun oo dollarna waa qaataan. Wax allaal iyo waxay qabtaana caawa ma jirto. Caawa dhallinyaradu ma weydiisaan kuwaas, ma la xisaabtamteen? Oromada saaraya, Oromada, Oromada waxba yaan la idinku marin habaabin. Dalka in la nadiifiyo waa qasab. Hay, waa in la Oromada, Oroma waxa la yidhahda yaan la idinku jahwareerinin. Ninkan Jabuuti ka yimid ee Beledweyne fadhiya yuu wuxuu qabtaa, yuu wax siiyaa? Waa inaan waraaqaha la diraa, waa in caalamka loo sheegaa, waa in la yidhahdaa naga saaro dhallinyaradeena, annagaa iskala dalkayaga. 70% waa dhalinyaro, inta kalena waa beeshan oon aniga ugu weynaa 200 oo sano jira. Haye, war waxaan anigu idiin sheegaya soo xadiis ma ah. War dalka maalin walba markii madaxiina aygu cuno, oo maalin walba hoteelada laydinku gubo, oo maalin walba guryaha laydinku gubo, oo xaafad xaafad inta calan laydinkugu dhibo la yidhaahdo adiga miya haa Koonfur Galbeedaad tahay. Haddii Koonfur Galbeed caawa hoog iyo ba ka jira aadan u hiilinayn, oo caawa gal adiga Galmudugaa lagu yidhaha, hadduu Galmudug hoog iyo ba ka dhaco, waa wuxuu gumaysiga samaynayey. Caawa Puntland Ilaahay wax kuma keena, ayaga dhanba Ilaahay wax kuma keene. Haddii caawa wax ka dhaca waxay le maxaa kaa gala? Waa Daarood, kan waa Hawiye, kan waa Raxaweyn.
War dalku aawa, dalku aaway, aawa dalku? Haddaanan aysan isku gurmanayn, maalin walba ma waxaan raadiyaa calan kala kaan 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 ah iyo maryo kala kaan kaan ah in la qaato? Dalku xagguu ku socdaa? Xaggeen ku soconnaa? Systemkeen u noolaanaynaa? Xasanoo saaka kuraastayadii caalamkii uga tegay oo ilmaha iyagii maydkooda la cunaya, saaka anigu waxba ma weydiinaye. Soomaaliyaan gebigeen wadanahay, isku meel baan u aroornay, isku meelna waa ka soo aroornay. Xaggee?